Gabadhan idiin muuqata muuqaalkeedana aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Ugbaad. Waxa ay ku nooshahay dalka Maleysiya. Dabcan dadku waxay u yaqaanaan inay tahay gabar ka mida tiimka ama dhalinyarada halkaas ku nool, balse dhinaca kale aan idinka baro intaynan u gudagelin xanuunkeeda iyo halista lagu sheegay. Gabadhan waxaa dhashay fanaanad caan ah oo reer Hargeysa ah oo lagu magacaabo Ikraan Jaamac. Ikraan fanaaniinta reer Hargeysa weliba asalkii hore ayay ka mid tahay. Sidoo kalena Ikraan waa hooyo dhashay dhowr ilmaa, hase yeeshee Ugbaad hadda islama noola, ismana xaal oga. Sababta iyo weliba waxa ka dambeeyey isxaal ogaan la-aantooda ayaan muuqaalka sidoo kale idinku soo gudbinaya. Hase yeeshee aanu dhaadhacno ujeedada muuqaalka oo ah gabadhan oo hal mar xanuuno halisa kusoo boodeen iyo sababta hooyadeed oo caana ay u caawin ladahay. Ugbaad dhalinyaradaasna ayay ka mid tahay halkaas ku noolayd. Dabcan muuqaaladeeda iyo arrimaheeda ayay iskala duubanaysa dhalinyarada halkaa ku nool. Hal mar ayaa waxaa lagu sheegay in keliyaheedu ay saacadihiiba u baahan yihiin mar in la dhaqo, sidoo kalena xanuuno kaloo halis ah ay qabto. Muuqaal ahaan gabadhan aad bay u qurux badnayd, hase yeeshee hal mar ayay isbedeshay, waana sida aad u jeedaan. Baraha bulshada waxaa mar walba lasoo dhigayay iyadoo aad u liidata, ooynaysa, welibana dardaarmaysa oo saaxiibadii ka agdhowaa ku leh anigu haddii aan dhinto iska kee cafiya, runtii oo iyo hadallo kaloo aad u murugo badan oo qalbiga taabanaya. Haddaba su-aasha ugu badanoo laisweydiinaya ayaa waxay ahayd, maadaama ay yihiin keliyuhu meelaha uga halista badan, dabcan qofka biniaadanka uu ka xanuusto, lacaga fara badan oo aad u badanna lagu dhaqo, maadaama aysan awoodi karin, hooyadeed caan tahay, show u dhegsan yahay, maxay tahay sababta aysan uga hadlaynin Ikraan Jaamac gabadheeda oo dabcan gabar weyn ah, keliyaha laga dhaqayo, wax loo aruurin lahaa, dabcan maadaama magac ay leedahay iyo hadday cidday ula hadli kartaba. Intaasoo dhan mar aan la xiriirnay dad xogogaal u ah aadna uga dhow, waxaa naloo sheegay in aysan waayadii ugu dambeeyaba isku fiicnayn, nolosheedana aysan korsaninba, oo inta yaraantii marka laga tago intaanay soo weynaatay aysan shaqo isku lahayn, sababtuna ay taas tahay. Haddaba marka laga tago isku dhacaas waalid iyo ilmihiisa mar walba dhex mara, hase yeeshee marxaladan Ugbaad ay hadda ku jirto waa mid aada u adag, waxaana mudan tahay in lala shaqeeyo oo dhaqaatiirta iyo qarashka ku baxaya iyo dhaqida keliyaha iyo xanuuno kalo fara badan oo iyadoo afkeeda ka sheegtaba Allaha ka caafiye in wax lagala qabto. Ikraan waxyaabaha lagu dhaliilaya waxaa ka mid a iyadoo hooyo ah show baa u dhegan, gabadheediina xaaladaanay ku jirtaa. Waa laba marxaladood oo aada u kala duwan, farqi weynna u dhexeeyo. Gabadheedii oo Maleysiya ku xanuunsan, dabcan Maleysiya waa wadan caafimaad, hase yeeshee keliyaha marka laga hadlo, keliyuhu waa arrimo aad u adag dhinaca biniaadanimada. Marka xaaladaha biniaadanka soo wajaha waxay ka mid yihiin marxaladaha adag. Marka in iyadiina show u dhegsan yahay, gabadheediina halkaas ay ku dhibaataysan tahay, dabcan waa su-aalaha ugu badanna dadweynuhu isweydiinayeen. Ikraan maxay tahay sababta aysan gabadheeda uga hadlayn, showgeedana ay u buunbuuninayso, gabadheediina ay dad islaameed u wadwadaan? Hase yeeshee dhalinyaradii ku nooleed Maleysiya ayaa dad Ilaahay wuxuu uga dhigay dad wanaagsan oo garab qabtay oo barihii bulshada soo dhigay, ka hadlay arinteeda, dabcan in lacag loo ururiyana dadka kula teliyey, maadaama cuduradan ay qabto ay yihiin dabcan cuduro aad u dhib badan oo xili kasta ay wax walba la soo gudboonaan karaan. Aanu ducayna Ugbaad, muuqaalkeedu si u kala duwan yahay waa ujeedaan. Hooyadeed iyadana Ilaahay maslaxaha dhex dhigo. Dabcan waa wiil iyo waalid, wiil iyo waalidna way adag tahay si ay ku kala go-aan. Weliba marxaladan markuu qofku galo waxa u baahan yahay waalid iyo hooyo garab qabto, hooyaduna dadka kuma sii jirto. Allaha caafiya Ugbaad. Muuqaalka hadda halkan soo gaarta, like garee, page-kana follow dheh, una ducee gabadhaas ee dhalinyarada ah oo wadanka qurbana castaa ku xanuunsan.
Ikraan aniga horaan horta ma aqoon fanaanada la dhaho oo weliba reer Hargeysa ah, maanta ka horna ma maqal, inkastoo waalid ay tahay maamadaas hooyadaas. Waxyaabaha badanaa keenana ay tahaybo waalidka iyo ilmaha inay kala baadiyoobaan, in waxaa weeye kolley labadii waalid ee ilmaha dhashay barbaariyeen, daadihiyeen, weliba intaa la soo ekeysiiyeen, markay yaraantii waxaa weeye intay isfuraan oo kala tagaan, weliba haddana ku kala tagaan, hadda waxaa weeye farqa aanan wanaagsanayn waxaa ka dhasho ciyaalkan sidaasoo kale inay dayac Waalidnimo inay dareemaan. Maanta waxaa jira dad agoomo ah oo weliba leh Ilaahay subxaana wa tacaala aabbahood markii yani waxa maskaxdooda uu kusoo rido ay soo xasuustaan, mise dad kaloo aabbahood la socdo naxariis u falay ay arkaan, dad la ilmeeyaa jiro, mise hooyo iska dhahda arabto. Labada waalid adi mid kamid ah dadka maanta qaar waayey, mise labadaba dadka qaar waayey, oo waxaa arkaysa aad u murugoonayo oo leh yani waxaa weye aniga maanta haddaa aabbahay mise hooyada ii joogi mise waalidkay labadaba ii joogi lahaayeen, waxaa weye maanta saan waan ka duwanaan lahaa, farxaddaas qofkaas u haystaa haysan lahaa. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala hadde waxaa weeye yani cilmu annaga maanta waxaanan ogeyn buu asaga yaqaanaa, caalimulghayb wey. Ilaahi subxaana wa tacaala wax walbo asagaa garan og, asagaa naga og maanta xalkeena meeshuu ku jiro, meesha aan farxadda ku dareemayno, meesha murugta ay naga soo gaaraysa xitaa asagaa naga yaqaano. Mararka qaar waxaa dhici karto waalidiintaada inay noqdaan hooyadaasoo kale, oo weliba haddana in laga yaabaa ilmaha yarka ah waalid ilmihiisa hadde waxaa weeye inuu dayaco waxa keeni karo. Aniga markaan yaro fikira caqligeyga yarkaas, yani waxaa weye inta yarta ugu jirto markaan rogrogay, waxaa ii soo baxday uun in labada waalid ay ahaayeen kuwo marka horebo ilmahoodana aan u wanaagsaneyn, iyagana waxa weeye dad colaad ka dhexeyso yaraanta ilmaha waxaa weye intii marka ilmihii oo yaraa intii la isfuray yaraantii lagu kala tegay, kadibna yani waxaa weye Muusa bidiin Ciisa bidiin intii la siri ilmihii yaraa waxaa weye hawada lagu cunay. Taa un baa keeni karta ani isiri sabab kaloon hadda u sababeeyey ani kolley waan garan waaye. Bal adinkaa idin weydiinayaay, ka waran haddii hooyadaa maanta bilaahi calaykum oo show u dhajisan yahay oo fanaanad ah ay maanta xanuunkaagii oo weli waqti aad u baahneed garab istaag, waqti aad u baahneed caawinaad, waqti aad u baahneed tolnimo iyo qaraabanimo iyo waxaa weeye xitaa dadka qaar ay kugu soo xarin aad u jeedid, ayada aad garab istaagga ugu muhiimsan aad uga baahneed oo hooyanimo ah, haddii ka waran maanta dad kale ay hooyo ku yihiin. Muuqaal waxaan arko aad caloosha iga xanuujiyey oo weliba ay leedahay Ugbaad adaa hooyo ii ah, oo ay ku leedahay gabadhii ahayd Adno, Adna Janaal. Waayo maxay ka wadaa? Waxay ogaatay oo ay garatay oo ay leedahay adaa hooyo ii ah, aniga hooyo kale ma haysto. Waan la yaaba ani xitaa laftirka waxaan isleeyahay hooyadeed gabadha may dhimata, ileen qof kaloon ka wareysta ma laha. Muuqaalkaas hadda Adna wuxuu ku jiraa YouTube-ki, haddaa soo fiirin karto, waxaa weeye meeshuu dhex yaallaa. Aniga markaan arkay aleelehe way damqatay, iyo weliba markii haddana xogtaan maanta soo kordho soo baxday markaan isku arkay, waxaan dhihi lahaa kolley horta waalidiinta intay isguursadaan ee weliba haddana kala tegaayo, dagaal iyo wax intuu dhexmar haddana kala tegaayo, meeshaas waxaa ka dhasho dayacaad ilmaha ka dhasho. Waalidiinta qaar wada joogo haddana waxaa jiro mise ilmaha aabbahood inuu dhintaa laga yaabaa, hooyadii dhashay ay tahay hooyo aanan dan iyo muraad iyo xaaje aan ka gelin ciyaalka, sida maanta u badan saasa u badan ciyaalka. Hadda magaalada Muqdisho ciyaal weero waxaa leeyahay, ma u malaysaa inay yihiin ciyaal aabbahood u joogo, ciyaal waxaa waalidiintooda la joogaan inay yihiin ma u malaysaa? Xal cunug hooyadii aabihii ay nool yihiin oo ciyaal weeraha ma jiro. Ciyaalka laguu sheegayo o dhan waa kuwo qaar waxaa weye waalidiintooda aabahood uu ka maqan yaho, hooyo caas-caas ahoo noloshaba ka fahantay inay marna meelaha wareegto, marna xaflad aado, marna aysan ciyaalba ka warqabin. Taasoo kale wey hooyada laguu sheegayo. Gabadha miskiinta ah caafimaad tamaam oo sariica Ilahi subxana wa tacaala ha siiyo, laakiin hooyadeed inay maanta show u dhajisan yahay ee weliba buunbuuninayso, halka gabadheedina ay ku silceyso waddan waxaa weye waddanka yani waxaa weeye ee ka baxsan waddanka Soomaaliya ka baxsan, waxaan u arkaa aniga dayacaad ilmaha ku imaaday inay tahay. Waalidiintana waxaan kula dardaarmayaa waxay tahay ilmaha sidoodaba intay yar yihiin tarbiyatul awlaadka hala baro, hala baro iyagana waalidiintooda. Maanta aniga haddii aabbahay iyo hooyaday ayna ibarin tarbiyo wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan ah, markaan weynaado hadde waxaa weeye haddee inay dayacaan xitaa waxaa weye lagama yaabo, waayo iyagaa laga bartaa wax walbo wanaag ah, iyagaa laga arkaa wax walbo. Hadday xumaan tahayna xumaan ayagaa laga arkaa. Ilmaha inuu xumaado, inuu hallaabo, inuu cudad isgeliyo, inuu maanta heerkaas waxaa weeye gabadhaadoo kale ay noqoto, waxa gaarsiiya waa waalidka. Waalidka Ilahi subxana wa tacala ka baqaan. Ciyaalka xaq bay ku leeyihiin, iyagana xaq baa waxaa weye waalidiinta ay leeyihiin, xaqooda in la ilaaliyo mudan yihiin, ilmahana sidoo kale xaqooda in la ilaaliyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan ku luntan waxaan ku leeyahay gabadha miskiinta aan u duceyno, caafimaad oo sariica tamaam ahna in Ilaahi subxana wa tacaala u siiyo aan ugu duceyno.